Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Arbaca, bisha December 27, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo ka hadlay goorta ay sii deynayaan maxaabiista ay magaalada Laascaanood ku hayaan ee kasoo jeeda dhanka Somaliland, isagoo halkaasi ka sheegay guud ahaanba arrimo fara badan oo ku aadan Somaliland, iyo weliba fariin uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in uusan fariin kale u haynin oo uu taasi u dirayo. Haddaba maxay tahay fariinta uu u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Firdhiye? Iyo weliba waxa uu ka hadlay maxaabiista ay hayaan ee uu ka midka yahay Faysal Cabdi Bootaan, jaraalkii sare ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba kala qaybsanaantii weyneyd ee maalmahan ka dhex taagneyd magaaladaasi Laascaanood iyo maamulka Puntland oo haatan si laba lixaadsanaysa. Waxaana lasoo sheegayaa in Puntland guud ahaanba ay xiranayso xuduudka ay la leedahay Khaatumo, arrintaasi oo halis weyn ku ah xilligan Khaatumo iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyadoodii kala duwanaa ee ay halkaasi ka sameyn jireen. Haddaba Firdhiye muxuu arrimahaasi ka yidhi, iyo weliba in ay suurtagal tahay in Somaliland iyo Khaatumo mar kale ay wada xaajoodaan oo guud ahaanba la dhameeyo xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood, dibna ay Somaliland ugu laabato magaaladaasi, iyo khilaafkii ugu xumaa oo lasoo sheegayay inuu haatan soo kala dhex galay wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadanka Sacuudiga, iyo waxa keenay in labadaasi wadan ee deriska ah ay xilligan isku dhacaan, iyo weliba xaaladda oo laga cabsi qabo inay gacanka hadal gaadhi karayso ayaan eegi doonaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in labada Maxamed ee labadaasi wadan kala haystaa ay guud ahaanba haatan hanjabaado kala duwani hawada isku marinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxauu ka hadlay arrimo fara badan oo xilligan ka taagan magaalada Laascaanood, iyo weliba xaaladda maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd magaaladaasi Laascaanood iyo tirada guud ee maxaabiista halkaasi ku xidhan. Madaxweyne Firdhiye waxa uu ka hadlay guud ahaan maxaabiista halkaasi joogta iyo xaaladooda iyo weliba meelaha ay ku kala xidhan yihiin. Waxaana uu sheegay in laba xabsi oo ku yaala magaaladaasi Laascaanood ay ku kala jiraan maxaabiista laga soo qabtay meelaha kala duwan ee dagaaladii ay la galeen Somaliland. Waxa uu sheegay in 292 maxbuus haatan ay hayaan oo laba xabsi ay ku kala xidhan yihiin. Waxa uu sheegay in saraakiishii iyo weliba ciidamadii kala duwanaa ee dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde lagu soo qabtay inay joogaan magaaladaasi Laascaanood. Mar wax laga weydiiyey nolosha iyo weliba guud ahaan xaaladda haatan ay ku jiraan maxaabiistaasi, waxa uu sheegay in nolol fiican ay ku jiraan, waa si uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in maxaabiista qaar ay qabaan cudurro kala duwan oo macaanka, dhiigkarka iyo weliba cudurro kale ay u dheeryihiin, kuwaasi oo uu sheegay haatan in xaaladooda si gaar ah loo daryeelo. Waxa uu sheegay Firdhiye in daryeelka ay ku haysteen Gooja Cadde mid ka fiican haatan ay ku haystaan magaalada Laascaanood, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ay daryeelaan oo guud ahaanba ay si gaar ah u ilaaliyaan maxaabiista xanuunadaasi qaba iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee iyagu haatan xabsiyada ku jira. Waxa uu ka hadlay Faysal Cabdi Bootaan, hogaamiyihii ama guud ahaan jarnaalkii sare ee ciidamada Somaliland hogaaminayay ee dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu sheegay in sarkaalkaasi markii hore uu dhaawac ahaa, balse haatan dhaawacii uu kasoo kabsaday, islamarkaana uu joogo mid ka mid a xabsiyadaasi oo si gaar ah halkaasi isagu loogu daryeelo. Waxa uu sheegay in guud ahaanba waxyaabihii iyo weliba dhibaatooyin uu sheegay in ay ka tabanayaan dhankiisa in aysan xilligan u raacanin oo weliba ay siiyaan maamuus gooniya, maadaama uu ahaa sarkaal sare oo muddo dheer halkaasi kasoo shaqeynayay. Guud ahaan mar wax laga weydiiyey Cabdiqaadir Firdhiye maxaabiistan iyo waxay ka yeeli doonaan, waxa uu sheegay in maxaabiistani ay guud ahaan haddii nabad la helo oo ay Somaliland joojiso weerarka iyo dagaalka, in ay maxaabiistani sii dayn doonaan oo guud ahaanba deegaanadooda ay u fasixi doonaan, balse inta dagaalkaasi uu socdo inay hayn doonaan ayuu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa dhinaca kale wax laga weydiiyey haddii maxaabiis isdhaafsi ay dhacdo ma sii deynaysaan ama guud ahaanba xaaladdu ma isbedeleysaa? Waxa uu Cabdiqaadir Firdhiye ku jawaabay in ay sii daynayaan haddii guud ahaanba maxaabiista qaar la isdhaafsanayo oo xilligan ay Somaliland ku qanacdo, iyadoo xitaa dagaalkaasi uu socdo, in haddii maxaabiista la isdhaafsanayo ay diyaar u yihiin dhankooda. Guud ahaan marka lasoo duubo, waxa ay noqonaysaa Cabdiqaadir Firdhiye xilligan in ay diyaar u yihiin isaga iyo weli maamulkiisa haatan magaalada Laascaanood ka jira In ay Somaliland miiska wadaxaajoodka la tagaan. Waxa uu Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood, u sheegay in fariin uu u dirayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in fariinta uu u diraya ay tahay in dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay ay isaga u haystaan. Arrintaasi oo noqotay mid guud ahaan dad fara badan ay la yaabeen, dhanka diblomaasiyaddana aanan ku fiicnayn guud ahaan qaabka uu arrintaasi uga hadlay hogaamiyaha magaaladaasi Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa guud ahaan haatan xaaladdu ay tahay mid cakiran dhanka maamulkaasi haatan kumeel gaadhka ah ee ka jira magaalada Laascaanood, waxaana guud ahaanba ay dareemayaan culays aada u ballaaran oo dhinacyada kala duwan kaga imanaya. Dhinaca Puntland oo markii hore garab weyn u ahaa ayaa haatan waxa ay wararku tilmaamayaanba in Puntland ay seefta galka kala baxday, islamarkaana ay bilowdayba in guud ahaanba wax walba oo magaalada Laascaanood imaanaya ama dhanka Garowe aadaya in ay ka qaado canshuur dheeraada. Arrintaasi oo ay dooneyso inay cadaadis ku saarto Khaatumo si ay dib uga soo laabtaan go-aankii ay qaateen ee ahaa inaanay ka qayb qaadan doonin doorashada ka dhacaysa maamulkaasi Puntland. Dadka qaar ayaa waxay tilmaameen in guud ahaanba xilligan ay tahay waqti xitaa Somaliland ay wadahadal la furi karayso ama ay xaaladda kala hadli karayso Khaatumo, oo loo baahan yahay in labada dhinac ay arrintaasi isla soo qaadaan. Lama oga cidda fududeyn doonta, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ama fariintaasi loo diray in labada dhinac ay guud ahaan fududeyso sidii ay isugu iman lahaayeen, islamarkaana xaaladda looga wada hadli lahaa. Halka dadka qaarna ay ku baaqayaan in weli la sugo Khaatumo iyo weliba halka ay ku biyo shuban doonto, oo laga yaababa in guud ahaan dadka magaaladaasi Laascaanood ay dalbadaan in Somaliland ay dib ugu laabato magaaladaasi Laascaanood marka xaaladuhu ay intan kasii adkaadaan guud ahaan, iyo weliba inay ku adkeystaan inay maamul gooni u taagan noqdaan oo ay halkaasi ay guud ahaanba maamul ka samaystaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya Khaliijka ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan labadii wadan ee xilligan ugu tunka weynaa dhanka Khaliijka ay isku dhacsan yihiin. Khilaaf aada u ballaaran ayaa soo kala dhex galay xulafada Mareykanka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxa ay arrimahani saameyn weyn ku yeelanayaan dadaalada uu Mareykanku ku doonayo inuu kaga hortago weerarada ay Xuutiyiinta ka wadaan ama ay ku qaadayaan maraakiibta ku socda Badda Cas. Warbaahinta Mareykanka ee Proper News oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta Yemen iyo Sacuudiga ayaa sheegay in labada dal ay ku kala aragti duwanaadeen sida ay uga falcelinayaan guud ahaan weerarada Xuutiyiinta haatan ay ka wadaan dhankaasi. Waxaa la sheegay in Sacuudigu uu kasoo yara dhow yahay guud ahaan Imaaraadka Carabta oo isagu haatan toos u noqdayba Israel qeyb ka mid ah, islamarkaana difaacaya guud ahaan dadkaasi. Waxaana la sheegay in Sacuudigu uu kasoo horjeestay in xilligan la taageero xulafada Mareykanka iyo weliba wadamadaasi isbahaystay ee doonaya inay la dagaalamaan Xuutiyiinta. Waxa uu Sacuudiga laftiisu arkayaa in halis weyn halka ay kaga soo wajahan tahay, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan in dagaal lala galo kooxahaasi oo Sacuudigu uu kusoo gubtay wax ku dhow 10 sano ayuu la dagaalamayay, waxaana ilaa iyo haatan uu guud ahaan ka dhaxlay dhibaatooyin aada u ballaaran oo xitaa saameyn ku yeeshay amniga gudaha ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudigu ma rabo inuu mar kale guud ahaan uu kooxahaasi faraha la galo, waxaana uu la qaatay nabad, islamarkaana waxa uu Mareykanka xitaa ugu baaqay in ay wadahadal la furaan, balse aan kooxahaasi looga guuleysanaynin dagaal iyo weliba in ay xilligan isku furaan albaabkaasi jaxiimada. Guud ahaan waxaa haatan lasoo sheegayaa in Imaaraadka Carabtu uu doonayo inuu qeyb ka noqdo xulafadaasi, islamarkaana uu isagu halkaasi kala dagaalamo. Waxaa mar walba jiray iskaashi dhaqaale iyo siyaasadeed iyo weliba mid istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo iyagu inta badan saaxiibo ku ahaa danaha gudaha iyo weliba dibadda Khaliijkaba. Waxaa meelo kala duwan oo kamid ah Carabta ay ku qaadeen dagaallo wadajir ah oo Yemen ay ka mid tahay, iyo sidoo kale iyagoo meelaha qaarna dagaallo dhanka siyaasadda ku qaaday. Balse haatan waxa ay u muuqataa in labadoodii ay isugu jirto. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.